Waxaa kitaab alimaam Assubki fi tabaqaat ashaaficiya wuxuu ku sheegay qiso mashhuur noqotay fii zamanihim ama zamankii adiga qarni raabic miyay ahayd. Gabadh la yidhaha Salaama, magaceeda maxaa la yidhaha? Salaama. Waxay ahayd khaadima, khaadima ayay ahayd, shaqaale bay ahayd, aw fii luqatikum hina anti bay ahayd, calaa luqatikum fi hadihi albilaad. Zayn, weliba mamluuk bay ahayd oo la mulkiyey. Markay hawsheeda gudato oo shaqadeeda qabsato ayay guriga ay joogaan ama mudulka ay ku jireen bannaanka ay uga baxaysaa, dabadeed waa cibaadaysanaysaa habeenkaasoo dhan. Marka sayidkeedii ama ninkee dadka u shaqaynaysay baa habeen u soo baxay iyada oo ku dhawaaqaysa oo leh salaamatun tuxibu rabbahaa wa rabbahaa yuxibuhaa. Intaasay leedahay. Salaama gabadha la yidhaah rabbigeed bay jeceshahay, rabbigeedna wuu jecel yahay. Maxay maqleen marka? Geedihii iyo buurihii iyo dhagxaantii dhagaxdii agtiilay ayaa hadalkeedii dib ugu soo celinaya. Ilaahay baa ka dhawaajinaya biqudrati illaahi tacaala, oo geeduhu iyo buuruhu iyo inay idraag bay leeyihiin, dareen bay leeyihiin, tasbiix bay leeyihiin, dhawaaq bay leeyihiin, laakiin qofkii Ilahay maqashiyaa maqlaaya. Qur-aanku buu noo sheegay Daawuud calayhi assalaam in markuu rabbigii ammaanayo buuruhu ay ka daba ammaani jireen. Waa kuu Ilaahay leeyahay jala jalaaluhu: walaqad aataynaa Daawuuda mina fadlan yaa jibaalu awibii macahu waatayra waalanaa lahu alxadiid. Buurihii baa amar la siiyo, waxaa la yidhi dikriga oo xusidda Ilaahay xusayo ka daba dhaha idinkuna. Buurihii baa ka daba dhawaaqaya. Gabadha muslimadda ay rabbigeed jeclaatay waxaa Ilaahay ka dhawaajiyey geedihii iyo buurihii iyo dhagxaantii agaarkeeda ahaa ayaa kulligood waxay leeyihiin hadalkeedii bay ku soo celcelinayaan: salaamatun tuxibu rabbaha wa rabbaha yuxibuhaa. Marka nimankii ninkii lahaa gabadha oo ay u shaqayn waaba yaabeenba, qof darajadaa sameeya annaga hadda aan ku shaqaysanayn. Bas wax subaxii waxaa la yidhaha adigaaba sayida noo ah meesha, annaga aan sayid aad noo khidmaynaysa, adiga in lagu khidmeeyo waayo. Ar sidaas ma ahee, anigu hawsheedaan iska wadanayaaye, rabbigaygana calaaqan la leeyahay, iska kaydaaya ma jirtaa la yidhi, see wax kugu dirsanaynaa hadda kadib. Xalaawat aliimaan, Allahna siiya xalaawat aliimaan. Xalaawat aliimaan maxaan ku helaynaa? Saddex shay buu nabigu noo sheegay: an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa. An yakuuna Allah iyo rasuulkiisa in cid kasta adiga ka jecesha, Ilaahay qof kasta inaad isaga ka jeclaato, Allah inaad jeclaato. Ilaahay wuxuu ogaaday qoladaas ariga iyo looda iyo geela iyo afar lugood bay ku socdaan. Hooyadii ilmihii ma xambaari karto, gacanay ku xambaarto oy laabteeda ay ku qabato oy naaskeeda ku nuujiso ma hayso. Dabadeed Ilaahay fiiri, rabbulcaalamiin, rabbi kulli shay inuu yahay, maadaama uu saas u sameeyey, isagu saa ugu talagalay, ilmihii hadda dhashay ee ariga ahaa waxartii hadda dhalatay isla markaa way dhaqaaqaysaa, afarteeda adin bay ku istaagaysaa, way dhaqaaqaysaa, iyadaa hooyadeed u tegaysa, naaskeeda jaqaysa, ama halkaa ka baxaysa oo iska cunaysa, cawskii iska cunaysa. Hadday dhalatay isla markii way dhaqaaqaysa. Muxuu saa u yeelay rabbulcaalamiin? Wuxuu ogyahay in hooyo sida bani aadamkoo kale gacmaha ku qaada oo ilmihii xanaanaysay inaysan jirin, markaa uma baahin. Ama adiga soo maaha, Ilaahay wuxuu kugu talagalay calaaqo wanaagsan inay idin dhex marto adiga iyo hooyada iyo waalidka aabbaha. Maxaba iyo kalgacayl baa Ilaahay qalbigeeda geliyey, laba gacmood ay kugu soo qabsataa Ilaahay u sameeyey. Tarbiyada, barbaarinta, fiiri hadda qofka weyn, nin weyn ama naag weyn, haddii Allah nagama dhigee ay caaq ku noqoto aabbihiis ama hooyadii caaq ku noqoto, waa la nacayaa, waa qof aada loo nacayo, lama jecla. Maxaa waxaa le hooyadaadii ku soo barbaarisay miyaa hadda aad ku caasinaysaa oo caaq ku noqonaysa? Waa sax, waa arrin bani aadamka, laakiin yaa ka xaq weyn? Ilaahay ku soo barbaariyey. Ogow hooyada Iyo aabbaha tarbiyadoodu waa maxduud, way kooban tahay, laakiin tarbiyada iyo barbaarinta ugu weyn Ilaahay baa ku barbaariyey. Calooshooda markaad ku jirtay cunto ku siiyey, calooshooda markaad ka soo baxdayna cuntadii reerka ay karsadeen kuguma hadlaynine, caano kaaga keenay hooyada. Hadda gaaladan xunxunka ah ee Ilaahay ma jira afkooda ka dhahaya waxay istaahilaan dhulka in lala gooyo, waxay istaahilaan in cadho Ilaahay samada dhagxaan lagaga soo tuuro. Laakiin Ilaahay waa kariim. Allihii abuuray koonkan iyagana abuuray ayay afkooda la baxayaan oo leeyihiin maba jiro Ilaah, ma jiro kuwa hadda odhanaya. Walciyaadu billaahi, walciyaadu billah, Allah naga koriye. Kaas waxaad ku tidhaa, mid baan ku idhi aniga oo Jarmal oo beri ila doodaya, wuxuu yidhi aniga hooyaday baa i samaysay. Oo hooyadaa ma intay gacanteeda gelisay caloosheeda ayay sankan iyo indhahan iyo waxan iyo isku samaysay? Maya, waa iska samaysay. Ani su-aalaan ku weydiinaa baan idhi, caloosha hooyada markaad ka soo baxday ma sandwich baa lagu siiyey? Hamburger, hamburgerkay jecel yihiin iyaga, hamburger sandwich baa lagu siiyey? Mayuu yidhi. Maxaa lagu siiyaan idhi? Caanaha hooyadii baan cabuu yidhi. Ya caanahaas ma ka warhaysaa markay soo baxeen? Uu aamusay. Anaa kuu sheegayaan idhi, hooyadaa caano ma lahayn intayna ku dhalin, caano ma lahayn. Caloosheeda markaad ka soo baxday ayaa Ilaahay caanaheed kaaga ka soo yaa isku beegaanen, yaa isku wakti ka dhigay caanaha soo bixidooda iyo adiga soo bixidaada, yaa isku wakti ka dhigay? Haddaadan Rabbi lahayn ku barbaarinaya, ku og inaadan ilka lahayn, aadan bariis iyo baasti iyo hamburger cuni karin, wuxuu ogaaday wax kale oo kuu suubada inaysan jirin oo aan ahayn caanaha hooyada. Kan kuu sameeye waa kuma? Waa Allahu rabu alcaalamiin. Haddana xubnihii aad caanaha kula soo bixi lahayd iyo idraaggii ku siiyey, ku baray, adduunyadoo dhan hadday isu tagaan kuuma sheegi karaan sida caanaha loo nuugo ama loo jaqo, kuma bari karaan. Yaa ku baray? Ila Allahu rabu alcaalamiin. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayئa wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun. Faman awlaa min xub illaahi? Rabbigaas jacaylkiisa kan ka weyn kee waaye ku barbaariyey? Alam najcal lahu caynayn walisaana washafatayn wahadaynaahu najdayn. U sheega, u sheega haddaad aragtaan dadka nooca u hadlaya. Oo hadda waxaaba lagu yiri dad Soomaali baaba saa noqday, walciyaadu billah. Ilaahay isagoo hani ah oon kuu baahnayn ayuu Rabbiga iskeen jeclaysiinaya insaanka. Ilahay wuxuu yihi alam najcal lahu caynayn, laba indhood miyaanaan u samayn insaanka? Ma annagaan maan u samayn? Walisaanan carab, wa asnaanan ma odhan, ilka ma odhan, lianna ilka uma baahna markaas. Haddii ilka lagu samayn lahaa dee hooyadaa baabaad dhibi lahayd, mashaakil baa u geysan lahayd. Ilka uma baahnid. Wa lisaanan carab, wa shafatayni laba bishimood oo meeshii u qabta, ibtii u qabta oo caanihii ka ilaaliya inay dhinac uga baxaan miyaanaan u samayn? Yaa dhahaya? Allah rabb alcaalamiin. Muxuu rabaa? Inaad jeclaato, inaad jeclaatuu doonayaa Ilaahay jala jalaaluhu. Xubbigiisa inaad xubbi kasta ka hormaraysuu rabaa, liannahu huwa awlaa wa ancam wa akram. Nicmada uu ku siiyey yaa ku siin kara? Labadaada indhood imisaad ku iibin lahayd maanta adduunyadoo dhan? Maada hal il adduunyada dhan kumaad iibsateen. Dahabka gabdhaha dahabay jecel yihiin, dahabka dhulka yaallo oo dhan qaado, hal il isii, ma yeeli lahayd? Kan ku siiyey isha waa kuma? Ka laba indhood kaaga dhigay waa kuma? Ka laba dhagood ku siiyey waa kuma? Ka xubnahaaga ku dhammaystiray waa kuma? Insaanka mushkiladiisu garan maayo nicmada uu haysto ilaa markuu waayo. Haddaad rabtaan indhaha nicmadooda inaad ogaataan, qof Ilaahay uu ku ibtileeyey oo indhihii tiray warsada, isagaa idin sheegaya, isagaa idin sheegaya nicmada aad ku jirtid. Qofkaagan indhaha lahow, yani indhahaaga qaba, qof aan indha lahayn warso, isagaa kuu sheegay. Haddaad doonaysid inaad ogaatid nicmat albasar, nicmat asamc, maqalka, qof aan maqal lahayn kaas warsada, isagaa idin sheegaya. Haddaad doonaysay inaad ogaatid ayi nicma min nicam illaahi qofka waayey, kaasuun weydii, kaasaa kuu sheegay. Beri baa nin baa wuxuu igu yidhi, candhuuftii baan iska waayeye, sheekhow ii soo ducee in Ilaahay candhuufta ii soo celiyo. Su'aal baan weydiiyey, waxaan candhuufta maxaabaad ku falaysaa? Candhuuftu annagu waa candhuufta waaba laysku cayaayo, waaba laga yaqsadaaye, Maxaad ku fali baan ku idhi. Xikmaan rabaa inaan ka qaato, cibraan rabaa inaan ka qaato. Wuxuu yidhi nicmada Ilaahay qofka haysta unbaa garanaya, qofka kale ma garanayo. Wuxuu yidhi candhuuftan adiga markaa hadda cunto cunaysid waa ku macaansanaysaa, qaadada bariiskeed qaadatid buu yidhi waad ku macaansan, liannahu dhaacaan baa imanaya, dhaacaankaas lagu soo daynayo ee afkaaga ku jira dhadhan ma leh, kharaar ma aha, macaan ma aha, wuxuu leeyahay ma leh, lianno lama rabo cuntadii macaankeedii wax bedela, dhadhankii cuntada wax bedela lama rabo. Marka waa saafi isagu, dhareerkaasaa soo baxaya, meeshii qoynaya, dabadeed adiga waa ku macaansanaysaa cuntadiina sidii dhadhankeeda ahayd baad ugu tegaysaa. Soo saa maaha buu igu yidhi. Haabaan wuxuu yidhi anigu markaan rabo buu yidhi inaan qaado bariisa aan qaato waa inaan bakeeri biyo ka daba cabaa oo sidii kiniinkaoo kale aan u liqaa, waa ilaa si kale uma cuni karu yidhi. Marka ma ogaatay buu yidhi candhuufta qiimahay leedahay. Midda kale, insaankan wuxuu ka samaysan yahay jirhkiisoo dhan waxyaalaha haddaan Ilaahay kala qarin lahayn urkiisa isagu isma. Aniga wuxuu yidhi hadda haddaana biyaha isdaba wadin anigaa iska cararaya buu yidhi, urka iga soo baxaya. Candhuuftan iyo waxaan oo dhan waxay yihiin meeshiiba waxay ka dhigayaan meel fareeshahoo aan ur lahayn bay ka celinayaan. Hada min Allah. Undur ilaa nicam illaah, nicamka Ilaahay uu insaanka uu siiyey miyaa la koobi karaa? Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Marka lagu leeyahay jeclow Rabbigaa, meel cidda ka jeclow maaha, bimaa yuqdiikum min nicamihi, nicamkiisa ku jeclow, nicamka adiga khaaska kuu ah, galladda adiga khaaska kuu ah, aragga hadday noqoto, maqalka hadday noqoto, dhaqaaqa hadday noqoto, socodka hadday noqoto, jirkaagan Ilaahay uu ka dhigay xubno laablaabmaya, hal ul oo kale Ilahay uu kaa dhigi karay, ushaas oo kale oo la qotomiyey oo aanan fariisan karin oo aan islaablaabi karin, Ilahay waa kaa dhigi karay. Xubnahaagan iswadagelay, farahaas hadda gacmaha aad imise xubin baa ku jirta, haddaad doonto aad saas soo odhanayso oo ay sacba kuu noqonayan wax darsato, haddaad saas ka tidhaaho oo maaragtay aad ballaar ka dhigto, haddaad aad u sii kuusto ood feer ka dhigto, sidaad rabto u samayso, yaa kuu sameeyey? Huwa min Allah walaysa min gayr illah. Waa nicam ullahi alcaama. Hawadaas oksijiinka aad qaadanayso haddii lacag noqon lahayd meeqaa bixin lahayd? Imisaad maalintii nafas qaadataa? Nin duqoon dariis ahayn baa wuxuu odhan jiray markii Abu Maxamed kayf xaalak baa la yidhaha, markaasuu wuxuu leeyahy xamdan lilah daama alhawa bibalaash, daama alhawa bibalaash, alxamdu lilah inta oksijiinkaas aan qaadanaynay bilaash tohon lacag lanaga qaadayn, saasuu ohan jiray. Markaasaan waxaan ku idhi waxyaalaha Ilaahay uuna siiyo dhan waa iska bilaasha, biyaha iyo markaasuu yidhi maya maya, biyaha maalmo dhan baad ka samri kartaa, 2 maalin, 3 maalin, 10 maalin biyo la-aan waa joogi kartaa, laakiin tan hawadan imisaad ka sabri kartaa, meeqaad ka maqnaan kartaa? Kam yaa ku siiyey? Man actaak? Yaa kugu mana sheegan kara maanta? Allahu rabbulcaalamiin. Soo ma Rabbigaa baad xubbigiisa iyo kalgacaylkiisa qof kale ka hormarinaysaa haddaadan doqon ahayn? Lidaalika iimaanka in aad macaankiisa dhadhamiso waxaa shardi ah xubullaahi inuu cid kasta kaaga weynaado. Axib Allah, Ilaahay inaad jeclaatana waxaa calaamo u ah acmaashiisa uu ku amray baad jeclaan, salaadaad jeclaan, dikriga Ilaahay baad jeclaan, wuxuu ku amray baad jeclaan. U samayn maysid adoo culus. Yacni salaaddii iga rid ma aha, waa igu culus tahay salaaddan iska rida ma aha. Salaaddii waad ku macaansanaysaa, dikriga waad ku macaansanaysaa, xijaabka aad xidhan taheed maasha Allah, gabdhaha xijaabka xidhan ee maasha waa bixub illaahi, maxabo Ilaahay baad u xidhanaysaa. Ma aha waa dhaqan iyo reerkii baa sidaa iyo haddii dad kale ay arkaan waa laigu caaya, ma aha. Ilaahay baa i amray, maadaamuu Ilaahay amray anigana aan Rabbigay jeclahay, anigoo jecel ayaan xijaabkiina xiranaya. Camal kasta ood samaynayso Ilaahay dartiis baad u samaynaysaa. Xubullaahi waa kow, xubu rasuulihina uu ku xigaayo, lianna Ilaahaas jala jalaaluhu aan jecelnahay kana baray ee na jeclaysiiyey waa kuma? Waa rasuulullah. Yaa nooga owleysan marka inaan isaga jeclaano rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam? Xubbigiisa waxaa lanaga rabaa sidii saxaabada ay ahaayeen. Dagaal baa laga soo noqday, ghaswatu Uxud baa laga soo noqday. Muslimiinta marka qaar baa maalintaa istishhaaday oo la laayey. Waxaa dadka dhex maray in Nebigii la dilay xataa calayhi salaatu wasalaam, gabadh muslimada oo Ilaahay rasuulkiisa jecel ayaa waxaa maalintaa laga dilay aabbaheed, walaalkeed, ninkeeda iyo wiilkeeda. Waa afartii nin ee ugu qaalisanaa: aabbaheed, walaalkeed, ninkeeda iyo wiilkeeda. Intaba way istishhaadeen. Dabadeed way soo baxday markii jeysku soo noqday, waxay maqashay rasuulkii baa la dilay. Marka rasuulkaa wax kasta iyada kaga weyn. Markaasaa waxaa lagu yidhi: ixtasibii, waxaad tirsataa oo aad u sabirtaa, aabbaha waa la dilay, ogow. Waxay tihi: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, maada facala rasuulullah? Rasuulullaahi muxuu sameeyey? Maxaa la yeelay? Waxaa la yidhi: waa nabad qabaaye, wiilkaagiina waa la dilay. Igadaa bay tihi, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, rasuulullaahi see buu yahay? Wuu nabad qabaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi: ninkaagiina waa la dilay. Waxay tihi: inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, laakiin rasuulullahi iga warrama, muxuu qabaa? Waa fiican yaha la yidhi. Waxaa la yidhi: walaalkaana waa la dilay. Inna lilahi wa inna, rasuulullaahi bay leedahay taa. Waxay tihi: rasuulka Ilaahay oon arko oo lugihiisa ku socdo mooye ma degayo. Markaasaa la yidhi: wakaa rasuulullaahi socda. Markaasay kelimad cadiimay tiri, waxay tidhi: kullu musiibatin bacdaka jalalun. Musiibo kaste oo adiga kaa soo hadhay waa wax xaqiiroon waxba ahayn. Aabbaa dhintay, hooyaa dhimatay, wiil baa dhintay, hebel baa, adduunka o dhan baa burburay, maa yuhimuna mar haddaad rasuulullaahi adigu lugahaagii adoo ku socda aan mar indhahayga kugu arkay. Hada xubu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam oo laga doonayo. Xubu rasuulillaahi qofka qalbigiisa uu galo, sunnadiisu jeclaadaa, gurigiisu sunnadiisa wuxuu ku dadaalaa maalin kasta inuu sunnada nebiga wax ka kororsado, wax u siyaadaan, marba sunnadii nebiga wax uga siyaadaan. Sunnada nebigu baaraa, suu wax u cuni jiray, suu bay u seexan jiray, see bay noloshiisu ahayd, see buu adduunyada tan u arkayay. Annagu hadda aanu hamigeenni iyo hamigeenni ay noqotay. Beri baan qole meel makhaayad fadhiya ugu nimid. Markaasaan idhi: intaad saacado badan iska fadhidaan, maa dacwo iyo diinta Ilahay ka sheekaysaan? Nin baa wuxuu yidhi: oo maxaan aqaanaa u sheega? Waxaan wax kale ha sheegin, ninkaan saaxiibkaa ku hor fadhiya waxaad ku tiraa: warniyow, anigu laba tintaada cibro iyo waanaan ka qaatay. Waa tinta kugu taal hadda. Tinta madaxa way iska dheeraataa, tan oo xiribaha oo indhaha ka koraysa iyo kuwan la xiribaha la yidhaha soo indhaha ka soo baxa soo maa, iyo xawaajibta sunnooyinka bay dhahaan Soomaalida, kuwaas iyo kuwan yaa yidhi meeshaas ha dhaafina? Labada amar yaa bixiyey? Timaha madaxa waa ka gabdhaha timaha dheeraystaan, yaa iska sii daayey kuwan? Laakiin yaa ku yidhi meesha ha dhaafina? Waa rabbulcaalamiin. Xaadda jirka haddii ay sida tintan madaxa noqon lahayd, soo dhibaato weyn ma dhacdeen? Intaa u sheeg baan idhi ninkan ku hor fadhiya. Waxaad kaloo u sheegtaa ciddida iyo ilkuhu labaduba way soo baxaan, laakiin ciddada way jilicsantaho, waa ka usbuuc kasta waa iska jaraa, waa la iska jaraa. Sunnadana in la iska jaro wey. Ogaada xataa haddaa gabdhaha haddaa tihiin, kuwan waxyaalaha gaalada jecel yihiin oo ciddida la dhaadheeraysto ma wanaagsana. Waa sunnada, waa inaad iska jartid wey. Usbuuci markaad joogtid mar iska jartid. Marka ciddidii waad jaraysa, haddana way soo baxaysa. Ilkuhu laakiin meeshooda ma dhaafayaan. Ka warran baan haddaad ilkuhu noqon lahayn sida ciddiyahoo kale, oo markaad muddo joogtid ba dhakhtarka iga soo kala jarjara aad dhihi lahayd, soo dhibaata kuguma dhacdeen? Intaa keliya haddaad u sheegto qofkaa, Ilaahay wuu jeclaanaya. Xubbiga Ilaahay baa yaa qalbigiisa yaa ku beeraya. Marka taa aan ku dadaallo, dacwadana aan ku dadaallo, Qur'aankana aan la noolaano, Qur'aanka saaxiib aan ka dhiganno. Midda kale, aniga waxaa la ii sheegay dadkan Soomaalideenna halkan joogta badi inay musaafiriin yihiin oo sii socdaan oo waddamo kale u socdaan oo meelahaas maaragtay gaalada caddaanka ay joogaan ay waddamadaas usii socdaan ayaa la ii sheegay. Hadday arrintu ay sidaa tahay, dhib ma leh, hadda iska noqdo oo ha tegina maba idinku dhahayo. Haddaan idinku dhahana maba iga yeelaysiin. Laakiin midaan idiin sheego, meel kastoo tagtaan Ilaahay baa iskale. Ina alarda lilaahi. Canada yaa iskale? Ilahay baa iskale. Maraykanka yaa iskale? Ilahay baa iskale. Yurub iyo Finland iyo Holland iyo Sweden iyo meel kaste Allah rabbulcaalamiina le. Ilaahay meel kastoo tagto ku baro, ku caabud. Tegidda aad tegaysidna biniyati dacwati ila Allahi u tag, oo waxaad u tagtaa qof muslimada Diinteedii xambaarsan oo doonaya in diinteedii ay dadka kale gaarsiiso. Sidaa ku tag, markaasaa Ilaahay kuu barakaynaya tegiddaada, markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala daaciyad ilallahi kaa dhigaya. Haddaa adigu saa isu qirto, dariiqadeeda Allah ku waafajinaya, Allah ku siinaya, Ilaahay baa kugu ilhaaminaya. Laakiin inaad tagto, midda kale waa in khawf iyo cabsi ay nagu jirtaa. Maxaa yeelay waa laydin tusay dadkii hore, Soomaalidii hore oo qaxday ma tihiin idinka. Hadda waa aragteen aathaartii ka ratibantay iyo wixii ka dhacay, waad wada aragteen. Yacni waxaan garanayaa meelaan mar isugu nimid oo Yurubtaa ka mid ah ayaa nin odaya waxaa lagu yidhi ninka kan gabadhii uu dhalay, gabadh uu dhalay ayaa gaaladu ka qaadatee, bal u soo ducee. Ninkii odayga ahaabaa hadlay, gabadhii buu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi gabadhayda waa lagu faani jiray magaaladoo dhan xijaabkeeda iyo quruxdeeda, mar quroon bay isbeddeshay. Gaaladiiba waxay ku tiri ani dharkan waa laygu qasbaa. Khalaas, gaaladii mar haddii saas ay ku tiri, waaba la kaxaystay, waa la iga kaxeeyey. Muddo waxaa la yidhi ma arki kartid. Kadibna iskale iskuulkii walaalaheeda ay dhiganayeen ayaa dib loogu soo celiyey, iyadoo dabagaab xiran, iyagoo dabagaab xiran oo calooshu qaawan tahay oo sidii gaalada u xidhan ayaa lagu soo celiyey. Anigiina waxaa la yidhi buu yidhi ma hadli kartid, halkaana ma u soo dhaafi kartid. Haddii kale iskuul kale la geyn lahaa maxaa iga dhici lahaa buu yidhi. Ninkii duq ahaa intaa markuu ka sheekaynayey ayuu iska ooyey, waa iska ooyey, waa ishayn kari waaye, waa iska ooyey. Soo ma garan? Macnaha waxaan ka wadaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadku dee hadda waaba la faafiyaa warkane, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala isagana gabadhiisii u soo celiyo baan Ilaahay uga baryaynaa. Hadday soo noqotayna Ilaahay hidaaye iyo hanuun siiyo. Sheekadaasi way badan tahay, aad bay u badan tahay. Macnaha in khawf iyo cabsi idinku jiro waa daruuri oo aydan isdhiganin oo diintaada ku mintidid oo ilmahaaga naftirkooda dhaqanka aad kula dhaqmaysa hadda aad wax ka beddesho, xijaabkan ay xiranayaan iyo maxabatan lilaahi aad u dareensiisid Ilaahay jacaylkiisa inay arrintan ay u samaynayaan. Towfiiqdana Allah na waafajiyo, dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidiinteennana Allah dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu Ilaahay idin ilaaliyo. Meel kastood joogtaanba Ilaahay idin ilaaliyo. Intiina joogtana Allah ilaaliyo, inta sii socota ee dibadda u dhoofaysana Ilaahay ha ilaaliyo, kuwa dibadda nooga maqanna Allah ha ilaaliyo, kuwa caruurtoodu laga qaatay Ilaahay ha u soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa hooyo kaste oo miskiin ah oo ilmaheedii gaaladu intay ka qaateen baroor la fadhida in Ilaahay qalbigeeda ka farxiyo, ilmaheeda Ilaahay u soo celiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa, innahu waliyu dalika waalqaadiru calayhi. Hooyo kaste oo ilmaheedii ka hallaabeen oo duur kaga jiraan, Allah ilmaheeda u soo hanuuniyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kulligeen wiilal iyo gabdhaba Allah noo hanuuniyo, Allah noo hanuuniyo waddada toosan ee siraad almustaqiima Allah nagu wada ilaaliyo. Qur-aanka Allah noo furo, qur-aanka Allah noo furo, qur-aanka Allah noo furo, Allah na jeclaysiiyo tilaawadiisa iyo barashadiisa, Allah noo sahlo, inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Waalidiinteennii wixii dhintay Allahu naxariisto, inta noolna Allaha xifdiyo, awlaadana Allah noo hagaajiyo, maraakistan islaamiga iyo meelaha un wanaagsan Allah noo barakeeyo, Allah noo xifdiyo, Ilaahay khayrkan ha noo badiyo, inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Waddankeennii asalkeennu ka nimid Allah noo hanuuniyo, waddankeenna waddan hanuunsan Allah ka dhigo, dadka jooga dad hanuunsan Allah ka dhigo, colaadda iyo rafaadka iyo qaraxa iyo balaayada dhacaysa Allah ka dulqaado, Allah ka dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala wanaag iyo nabad iyo naxariis uu ku soo dejiyo, inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Sala Allah calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, wajazaakum Allah khayr, walxamdu lilahi rabbi.